Fariin runtii iyo baaq u dirayaa Garxaajis Galbeed ee gobolka Maroodijeex dega. Dadka nabaddiidka ah ee bilaa xakamaha ah ee sharwadeenka ah ee Ceerigaabo u soo bu'aya, waxaa laydinka rabaa inaad tallaabo degdega ka qaadaan oo ku tala gashaan in aad dadkaa sharka iyo dhibta ku soo wada gobolkaa Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, inaa u quusgoysaan. Marka haddaa garaadow sidaa raalli kaga noqoteen ubadkiinnii oo qorigaa iyo saddexdaa xaraf soo dhiibteen oo xakamiyi xad u yeeli weydeen oo xishood iyo tixgelin u yeeli weydeen ooy maantana Ceerigaabo u soo bu'ayaan, wixii halkaa dembi ee carruurtaas ay gasho iyo wixii dhib iyaga ku dhacaba idinkaa u sababa. Galabta waxaan jeclaystay inaan fariin diro ku aadan gobolka Sanaag iyo Dacawaley. Gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, nabadgelya darrada ka socota iyo dhibaatada ka socota waxay farac ku leedahay garaadadii Dhulbahante ee intay guri galeen u soo dhiibay dhallinyartoodii saddex xaraf iyo qori, aan heshiis la ahayn ummadda la degta dhan walba, kaliftayna inay dhallinyarada qoryaha sidataa ay isku dayaan dadkii la degganaa iyo ummadihii oo dhan inay rabshayaan. Dhibaatada Ceergaabo ka dhacday iyo mushkiladdii Ceergaabo ka dhacday iyo amni darradii hore dhacday iyo dadkaa la qaxiyey la saaray, foolxumadaa waxaa kalifay carruurtaas garaadada Dhulbahante ay u soo dhiibeen saddexda xaraf ee qaldan iyo qoriga, weliba ay xakameyn waayeen. Garaadadaa waxaan leeyahay, haddii aad dhallinyartiinnii saddex xaraf iyo qori u soo dhiibteen inay meel kasta dab sudhaanna ee aad u soo fasaxdeen, kuna tala gasheen inay ummadaha la jaarka ah ay dhibaato iyo shar ay kula noolaadaan, cidhibxumada halkaa ka dhalata horta idinkaa ka mas-uula, cid kale oo loo raacaya ma jirto. Qodobka labaad ee isna in hoosta laga xariiqa waxa weeye, garaadadu carruurtaa yaree saddexda xarafna loo soo dhiibay iyo qoriga ee ku talagalay inay dadka la nool iyo ummadaha la jaarka ah inay rabshad iyo balaayo iyo colaad ay ka abuuraan, waxa ay wadaan carruurtaasi, garaadadaasi mar qura kamay hadal. Inay xakameeyaanna oo ay af iyo aadi midna ku xakameeyaan toonna kamay hadal. Waxay muujinaysaa aamuska ay aamusan yihiin iyo carruurtaa yaree saddexda xarafna sidatiyo qoriga ee bilaa xakamaha ah inay sidaa carruurtaa raalli uga yihiin. Halkaana calaamad waxaa la dhahdaa asukuutu calaamatu ridaa, aamusku waa calaamad muujinaysa waxa socda qofku inuu raalli ka yahay. Marka haddaa garaadow sidaa raalli kaga noqoteen ubadkiinnii oo qorigaa iyo saddexdaa xaraf soo dhiibteen oo xakamiyi xad u yeeli weydeen oo xishood iyo tixgelin u yeeli weydeen ooy maantana Ceerigaabo u soo bu'ayaan, wixii halkaa dembi ee carruurtaas ay gasho iyo wixii dhib iyaga ku dhacaba idinkaa u sababa, mas-uuliyaddiina idinkaa qaadaya. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo iyadana fariin runtii iyo baaq u dirayaa Garxaajis Galbeed ee gobolka Maroodijeex dega. Dadka nabaddiidka ah ee bilaa xakamaha ah ee sharwadeenka ah ee Ceerigaabo u soo bu'aya, waxaa laydinka rabaa Inaad tallaabo degdega ka qaadaan oo ku tala gashaan in aad dadkaa sharka iyo dhibta ku soo wada gobolkaa Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, inaa u quusgoysaan. Waxaa laydinka rabaa, Garxaajis Galbeed baan la hadlaya oon farriintaa u diraya, inaa u dheganuglaataan tallaabo kaste oo lagu soo afjarayo nabaddiidka iyo tallaabo kaste oo lagu xakamaynayo dhallinyartaa sharwadeenka ah ee in la quusgooyo ay muhiim tahay. Intaana waxaan farayaa dhammaan bulshada Garxajis Galbeed ayaan taana u soo jeedinayaa. Ugu dambayn, colaadda Dacawaley ka socota, Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo daba la qabta ma leh. Mushkiladdaas maanta haddaan lagu guntan oo aan dhibaatadaa meel adag aan layska istaagin oo aan sharkaa la soo afjarin, balaayo kaley dhalinaysa. Waxaan iyaga baaq u dirayaa dhaqanka nagu matala Itoobiya ee Dir inay arrinkaa isaga yimaadaan, inay Dacawaley nabaddeeda iyo shacabka deggan ilaalintiisa iyo xasilintaba ina ay tallaabo ka qaataan.